Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida looga baahan yahay inay noqdaan kuwa anshaxa ciidannimo ilaaliyo, isla markaana isku ixtiraama sida ay u kala darajo sarreeyaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu sheegay isagoo ka qaybgalayay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo, ayuu sheegay in mararka qaar ay dhacdo in askarta ay amar diida ku sameeyaan saraakiisha ka sarreysa, taasina uu sheegay inaanan loo baahnayn. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada ugu digay inay ka mashquulaan waajibaadkooda shaqo iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaano ka tirsan maamulkaasi oo ka socdo dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab.
Maamulkaada ku kalsoonow, doorashaa la gelayaa, doorashadaas wuxuu Ilaahay kaa siiyey ka helay. Waxyaalaha kale ugu yaabka badan, aniga saa la socotaan, xildhibaan dhowr jeeraan soo noqday, wasiirna waa soo noqday, siyaasadan ka shaqeynay dhowr iyo toban sano wasiiran soo ah. Muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhaha cagajugleyn. Fariin baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ahaa wuxuu yiri ma maqasho maya, laba beeka inuu soo gatay, saddex beeka inuu soo dhiibay, haddii kursigii hadal geliyey tii dheeraydaa dhacaysa. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa dhamaynaysaa kuwa oo marka aniga labaan fahmi waaye, marka ninka loo soo dhaaranayo yaan fahmi waaye. Waxaan u maleeyay ma kuwa dadka ergada ah oo boqolka qof ah oo wax dooranaysa miyaa loo dhaaranaya oo beerka inta loo qaranayaa la dhamaynayaa? Maya. Ma maamulkaa loo dhaaranayaa oo hal beerka iyo laba beerka lagu dhamayn karaa? Maya. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay cidda fariinta loo soo dirayo loo dhaaranayo, mise Koonfur Galbeed, ma Koonfur Galbeed baa la masayaa oo waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed miyaa loo soo dhaaranaya? Ma fahmin. Doorasho waa tii dadka wax dooranayo la tuugi jiray oo wax la siin jiray oo wax fiican loo sheegi jiray oo been iyo run isugu dari jiray, laakiin tii la handadayo waa tii shabaabkoo kale. Haddaad tiraahdo qoryaa idiin soo qaadanayo dhamaynaan waa dooranaysaa, waa dhaqanka shabaabkoo kale. Marka dadka wax dooranayo shacabka waxaan u ballan qaadaynaa oon ugu ballan qaadaynaa magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo magaca dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dowladeeda inaanay cid hal laba nabadgelyo waxgelin karta aysan jirin. Anagaa ballan qaadaya kii aan kitaabka u marnay hal xabo oo nabadgelyo deegaankaana oon gorgortan ka gelayn ama aan cid ugu tanaasulayn ama aan cid ugu dhaafayn ma jirto, ciday rabtaa noqoto. Amniga Koonfur Galbeed iyo amniga doorashadaba gacan bir waxaan ku qabanaynaa. Cid allaale ciddii isku daydo inay dadka qalqal geliso ama been ay u sheegtana, wallaahi waa ka qabanaynaa. Cid aan kulminaynana male.